Aada iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta dalxiis ku nimaadno buurta Daalo iyo laagga Daalo, annaga iyo tiimka howlwadanada macalimiinta ah college-ka Alxarameyn iyo kuliyadda computer science-ka. Dalxiis ahaan marka loo eego, waa oo college ahaan waa maalintii labaadaan nimaadno. Hadda ka hor waxaa yimi 2021-kii tiimka caafimaadka iyo macalimiin. Maantana waxaan ku soconnaa annaga iyo kuliyadda computer science-ka, qolada iminka qalin jebisay, xafladda isku diyaarinaysa insha Allahu sanad dugsiyeedka soo socda. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in annagu iyo tiimkuma ay noo tahay maalin weyn. Ardaydu markay college-ka joogaan ama waxbarashada joogaan ama suuqa joogaan, waxyaabo badan oo culaysyo badan baa iska jira. Waxbarashada waxaa ka mid ah in qofku dalxiiska usoo baxo. Waa qayb ka mid waxbarashada, waa qayb ka mid ah dalbarashada. Qofku inuu mar kastoo dal barto ama dalxiis tago, waxaa maskaxdiisa, capacity-ga maskaxdiisa ayaa sii weynaanaysa. Waxaa markaa insha Allahu iyana tiimka nagu heliya tiimka muuqbaahiyaasha caalamiga ah, kooxda ee Ilser Media, oo uu nala socdo maanta Ismaaciil. Aad baan ugu faraxsannahay inaad damaashaadkan nagala soo qayb gasho. Waxaa goobta nagula sugan dalxiisayaal aad u fara badan oo meelo badan ka yimi iyagana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda kuliyadda computer science-ka oo goobtan maanta nagu casumay, oo qadadii noo taallo, shaahi noo yaalo, sharaabkii noo yaallo, iyo maxaa loo yaqaanaa, iyagoo waqti badan soo gashay, dalxiiska soo gashay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta halka u nimina uun waa lasoo farxidda ardayda qaybta computer science-ka ama ICT-ga. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa ardayda ka macalimiin ahaan sida quruxda badan ee ay noo sharfeen, ee qadawanaagga ay noogu sameeyeen meeshan indhaha iyo qalbigaba u roon, ee dalxiiska ku wanaagsan, ee bulshada badani ay soo booqanayso. Taana ardayda waan uga mahad celinaynaa, hablayo inama, annagoo aan magacyadooda kala qaadayn. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Kollaa ma aha markii horreysay uu college-kuna uu dalxiis halkan u yimaado.
Aadan kana tirsan ardayda Alharameyn College, Department of ICT. Waxaanu maanta dalxiis yar oo kooban kusoo qaadanay, annagoo dhammaystiran ardaydayada ayna weheliso macallimiinteeda dhammaan IT-ga noo dhiga iyo maamulka college-ka, buurta Daalo. Annagoo in badan ku dhex jirnay magaalada, waxaanu go'aansanay inaanu jawi qurux badan kusoo qaadanno buurta Daalo. Run ahaantii waa buur aada u qurux badan, leh astaamo cajiib ah. Sidoo kale waxay leedahay dhir aad iyo aad u fara badan oo leh faa'iidooyin badan. Waxaana ku yaala dhirta ugu badan ee cadarada ugu udgoon laga sameeyo. Waxaanu ku baranay dad aad iyo aad u fara badan, bulsho aad u fara badan oo ka kala timi caalamka oo dhan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bahda Ilser Media oo iyana nala socotay si ay nooga duubaan video iyo sawirro aad u qurux badan.
Waxaa ka mid ahay ardayda college-ka Alxarameyn College. Maanta annagoo ah ardayda qalin jebinaysa sanadkan team ICT Alxarameyn College, waxaan usoo baxnay dalxiis inaan ku dalxiisno gobolkayaga, gaar ahaan buurta cagaaran ee Daalo oo ah goob caan ah. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale dhammaan macalimiinta nasoo raacday, sida fiican noo soo raacday oo nasoo ajiibay inaan maanta dalxiiskaa fiican qabsano. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa tiimka Elsar Media Production, weliba tiimka Elsar Tourism Agency oo ah shirkadda dalxiiska ee Elsar Media Production.
Maxaa la dhahay, annagoo ka soconnaa ardayda Alharameyn College, waxaanu dalxiis ku nimi buurta Daalo oo ay tahay aniga markii iigu horreysay Daalo. Maxaa la dhahay, markaa aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, aad baan uga helay. Iminkana maadaamaan iminka imi, markasta waan imanayaa. Maxaa la dhahay, inkastoo ay dhir aad u badan ku taalo, maxaa la dhahayay, buurta Daalo. Marka dhirta haddaan midh iyo laba idinka sheego, dhirta Daalo haddaan midh iyo laba idinka sheego, waxaa la kala dhahaa, maxaa la dhahayay, xayramad, sidoo kale haramash leh, maxaa la dhahayay. Markaa dhirta walaahi saa uma qiyaasi karo, ma badin karo.
Waxaa noogula yaabka badnaa aanu ku aragnay buurta dalxiiska, annagoo ah Faculty of ICT, Waxaanu nahay maalintii noogu horreysay aanu nimaadno buurta dalxiiseedka caanka ah ee Daalo. Halkan waxaanu kula kulannay dalxiisayaal aada u tiro badan oo ka yimid daafaha caalamka. Waxa way nooga duwan tahay maalmihii kale ee aanu joognay magaalada ama koolejka, waayo waa maalin aada u qiimo badan oo aanu macalimiin, arday nahay, tiim ah.
Sida uu Ilaahay u qotomiyey buurta, runtii buurtan oo ku caan ah dhir naadir ah oo dhirta ka baxdaa aanay dunida inteeda badan aanay ka bixin. Runtii buurta lagu tiriyo laguna qiyaaso inay tahay 4000 oo fiit, taasoo keentay inay noqoto buur ka duwan buuraha kale, saameynteedana leh. Runtii dhirta waxaa lagu qiyaasaa inay jireen cimrigoodu ama da'du ay jiraanba inay kumanaan sano ay jiraan. Taasaa keentay markaa buurta inay saameyn yeelato, taasaana keentay inaanu ka soo jeclaysano buuraha kale oo ku yaalla iyo goobaha kale oo loo dalxiiso ee ku yaalla gobolka.